Itoobiya deked yay yeelatay, maaha ay heshay.
Yaa war, waa sidee? War maxaa odayga la siibtay? Maxaa la dhacay? Ya marka aad wax aan tamartaa ahayn, itaalkaa aanan ahayn, aad faraha la gashid, bad aan baddaada ahayn aad kulaashid, show hirkaa kula tago ku dhirbaaxa. Dhirbaaxadaas ma shaydaan baa ku dhuftay? Yaa ma Somaliland baa ku dhufatay? Odayga maxaa la siibtay? Wuxuu uu ku fadhiyay ma kursigu ahaa awal, mise wuxuu ahaa wax daandaamayo markii hore oo meesha yaallo lagu cameeyey odaygo lagu bal halkan maanta fadhiiso? Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo durtaba maantaba isa soo urursado, isa soo bahaystay, laakiin itaalkoogu alla itaalkoogu daranaa oo aaya xumaa dadkaasi. Ma halkaasuu dhigay inay kuraasidii la siibtaan, xitaa awood ay ku hadlaan ay waan Etoobiya, Somaliland, baddii. War baddan horta aad ka hadlaysaan yaa iska leh? Dadkii lahaa maanay nooleen? Baddan maxaa kaa galay? Ma adigaa leh? Ayaa looga taagi waayey kuraasidu hala siibtaanee da. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland maantaba mudh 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 meel kasta madax yar oo xun oo qaawan oo fool xun ayaa kasoo taagan.
Waan arkaya xalay inay godka ka soo wada baxeen. Dadka waxaan fahansiinayaa hal awood bay leeyihiin. Awooddaasi waa maxay? Waa cambaarayn. Dadkan waxay xuquuq iyo xaq u leeyihiin waa inay helaan. Waxaasina cid Soomaaliyeedoo markii horeba doonaysa inay container aan ugu xidhnaano, adeer, waxay doonayaan ka aqbali mayno.
Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland yaa markiiba meelahaasuu kasoo wada mur idhi, madaxuu lasoo wada baxuu, soo wada dhiibtay. Halkay ku aasnaayeen talo? War hog doofaarkan ay ku aasnaayeen, ilaa awalba doofaar bay ahaayeen, halkuu ku yaalla? Yaa waa isa soo wada dhiibeen maantaba. Waxay jaanis moodeen arrinta maanta taagan in ay ka faa'iidaysan karayaan oo ay ka hadli karayaan ayay jaanis u arkeen, laakiinse taasi u noqon mayso. Yaa bilaa calaykum, sidaad muuqaalkan kuu soo gaadho in allaaliinta calankaa quruxda badan ee karaamada leh ee sharafta leh harsataay inaga sheergareeya oo inaga fogeeya, meel fog ka rida. Sidoo kale pagekana inoo booqda. Hadday tahay mar koowaad kanaalkeenan YouTube-ka laftarkiisa aad soo booqateena, please waxaan kaa codsanayaa inaad like iyo subscribe-ba ku qabatid isla markaba. Waa tahay, intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helo gobgobi dhashay.
Maamulkiisa.
Bal haddaan intaa kaga soo gudbo oon maanta u gudagalo waxaan idiin haya iyo qumanaheena qodobadiisa ugu doorka roon leh. Bal marka koowaad waxaan jeclaystay inaan idila wadaago. Bal halkan ila fiiriya wax allaaliya waxaa isdaba yaala aad halkaa ka arkaysaan. Waa nimankii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland idil ahaantoodba, oo ugu horeeya kii Farmaajo oo doonaya inuu ka hadlo bad iyo howlo aan shuqulkiisa ahayn. Waa ninkii dal iyo dadba iibsaday. Waa ninkii aada ogsooneydeen ee carruurtii raraa ka iibiyey Eritrea ee yidhi ku danaysta intii aad rabtaan, inta kalena aniga iisoo tababara, dekadda Berbera iyo waxa weeyaan oy ka kow tahay ayaan ku dumin doonaa, aan ku qarxin doonaa miinadii aan ku qarxin lahaa aan uga yeelay. Ninka kale ee doonaya inuu meesha ka hadla ee waxa weeyaan halkaa waxay kusoo xarxareeqay Facebooka waa ninkii Kenya baddii dhammayd ee dadka magarasa masaakiinta ee reer Soomaaliya ay lahaayeen ka iibiyey ee gebigeygaba lacagta shubtay ee intee in leeg ay daba socdeen ku silcayeen. Raggii ayaa maanta doonaya dad tashaday oo aayatiinkooga ka tashaday oo tooda meel mariyey in ay waxa weeyaan fursad ka dhigtaan, ay wax ay calooshooda ku jiray ee tuuganimo ahaa ay dadkan ku indha sircaadiyaan oy kusoo bandhigaan halkaasay la shir yimaadaan. Kuwii ayaa maanta hadlaya. Shacabkayga waxaan leeyahay, Hargeysaad ka mudaharaadaan, meelahaasaad waaqwaaqdaa ka gurtaan, wax allaaliya waxaa idiin taraysaa ma jirto. Salka dhulka dhiga. Waxaan cadowgeyn waa faji uu wato, waa isku dir uu doonayo inagu gudaheena uu isku diro uu inaga faa'iidaysto. Waxa weeyaan intaydaan waxba falin horta ka fiirsada arrimaha socda. Ya wadankeenu siduu ku horumaraya? War aqoonsigan aynu 30 sano raadina sidaynu ku helaynaa? Taasaa su-aal meesha taalo oo isweydiin mudan ah. Waa inaad marka hore taa isweydiisaan. Haddaydan taa isweydiin, waxa weeyaan cadowgu wax kastaba waa idinka faa'iidaysanaya, fursad ayuu u arkaya oo idigu kala dhantaalo oo idigu kala jabiyo.
Somaliland halkay ku jirtaynu eegana, haddaynu shacab nahay, haddaynu suxufiyiin nahay, haddaynu muwaadiniin nahay, haddaynu mucaarid nahay, haddaynu muxaafid nahay. Horta wax shan Soomaaliyeed la yidhaha ma jiraan, mana jirto dhul Soomaaliyeed oo shan iyo dad Soomaaliyeed oo shan u qaybsan baa jira. Hadday Soomaalidu wada jiri kari weyday iyadoo kala jirta, in mid waliba danteeda jirato wax u diidayaa ma jiro. Siday inta kaleba danteeda u jiranaysa, Somalilandna danteeda u jiranaysa. Dadkan waxay xuquuq iyo xaq u leeyihiin waa inay helaan. Waxaasina cid Soomaaliyeed oo markii horeba doonaysa inay container aan ugu xidhnaano, adeer, waxay doonayaan ka aqbali mayno.
Danta Somaliland halkay ku jirta inuu eegana.
Gaajada ayaa la doonayaa inaynu la qaybsano, inaynu weliba gaajada wada ahaano, lugaha la iswada haystaa, konteynerka yar gaajada ee baylka ah ee bilaanbarxawada ah inay lagu wada jiro ee Somalilandna ku jirto, oo halkaa waxa weeyaan lagu wada dhigidido, lagu basbeelo uunbaa la rabaa. In aad marnaba tallaabo qaadid ood caalamka la tallaabsatid cidi ma rabto. Shalay uunbay ahayd markii dekada Berbera laga qaliyey DP World ee dadkeenu waxa weeyaan iyago waxba fiirsan ay yaaceen hambabababa ka soo wareeg. Markii intii isku dhammaatay ee dekadii dekad laga dhigay, ay noqotay dekad la jaan qaadaysa dekadaha caalamka oo internationalana, inta hoos loo wada fursada la yidhi alxamdulilah. Goorma alxamdulilah timi? Goorma? Xilligii loo laydiga baahnaa alxamdulilah maydaan odhan. Dekadeen way horumartaye, meel wanaagsan baynu maraynaaye, markii baa la wada yidhi oonu hambabaarnay. Maantana tani tii maxay dhaantaa? War haddii aynaan samayn iskaashi caalamiya oynu dowladaha horumaray aynaan iskaashi caalamiya la samayn, oo inaan aqoonsigeena iibgeynin, oo inaan ila dhaqaalo aynaan samaysanin, oo sida aqoonsigeena ku iibgeyn lahayn aynaan yeelin, halkaynu ka helaynaa aqoonsigaynu sheegayno? Soo ma ahaanayo baaldi maranunu sidano abidkeenba. Yaa wax badan ayaa u baahan in laga fiirsado intaada horta dhaqaaqin, aanad hadlin, aanad waxa weeyaan filcelin samaynin. Waxaa habboon tahay inaad wax walba ka fiirsatid, inaad wax walba ka fiirsatid. Haddii kale containerka unbaynu weligeenba ku jirnaa lagu wada jiro.
Waan arkaya xalay inay godka ka soo wada baxeen. Waan arkaya xalay inay dhammaantood wada qayliyeen. Waan arkaya xalay toole inay ka falceliyeen oy diideen. Waxba heshiiskan ay diidayaan kama duwana kii ay diideen ee DP World ee 300 ee xildhibaan ay gacanta u taageen. Shalay bay ahayd markii afar dekedood 4 daqiiqa ay ugu saxeexayeen. Waxa Somaliland u soo kordhaa siduu u damqaa, tooduna siday u wanaagsanaataa.
Waa tahay, Somaliland wixii usoo kordha waa laga wada xunyo, wuu damqayaa, nabar buu ku yahay. Wixii iyagu waxa weeyaan ay helaanna farxad iyo fatita ayaa lala joogsan waaya. Waxa loo dhan wax fiican ayaanu samaynay. Haye, ma lagaa fiican yahay markaa? War miyaa lagaa rida badan yahay? Maana adiga taadani aanay ku shaqaynayn. Yah, afar dekedood iyo in ka badan baa durtaba la wada saxeexay oo dhacdhacdhac qalinka lagu wada duugay. Taas shalay toole miyaanay ahayn dhac iyo boob dhul Soomaaliyeed la dhacayo, la boobayo, badahooga la iibsanayo ummadda masaakiinta? Miyaanay ahayn ninkii haddabana shalay toole taas sameynayay in uu adiga maanta taada uu ka dhigo wax qurmay qodha iyo xerada inaad dhegaysataa miyayna ku doqonnimo ahayn? Amba aad qaadataa amba kaas ku yeedhiyaa miyaanay doqonnimo ku ahayn? War heedhe, waxaan innagaa leh. Wixii aynu diidnana waynu diidnay, wixii aynu yeelnana waynu yeelnay. Wixii aynu diidnaa waa waxaan faa'iida inugu jirin, wixii aynu yeelnaana wixii faa'iida inugu jiro. Laakiinse marka hore maxaa ka horeeya? In waxa la hubsado, laisla eego ayaa ka horeysa oo laisla qodobeeyo, deetana feedbacka ka soo baxa. Haddii uu xun yahayna la diido, haddii uu wanaagsan yahay dan inugu jirto teeni tahayna aanu yeelno. Laakiin weli waaba bilowba arrintu. Yaa farba weli lama taagin, farba weli lama taagina, waa afka uune. Halkayda u degdegayno cadowgiina aydun u siin fursad ay idinkaga faa'iidaystaan, ay idigu kala dhaqaalaan. Ya ha noqonina doqontii farta loo taagay iyaduna fanaxa u boodi jirta. Ya ragga godka maanta kasoo wada baxaya, god abeeso ragga kasoo wada baxayaad mas moodid maskii een ku noolaan jiray saxaraha masaxareedka aad moodid, ma faa'iidadaada wadaan qoodha iyo xerada, mise la degaaga iyo waxay wadaan in ay ku dhigaan meeshay iyagu toodii dhigaan meel kasii liidata? Ya waa inaad waxan aad ka fikirtaa. Nin walbaa maanta inuu microphone yar soo hortaagaa macna ma samaynayso.
Etoobiya aqoonsi idinma hayso. Aqoonsiyaan idin siina hadday tiraahde, aqoonsi jira ma aha. Dad jira oo Soomaaliyeed oo haddaba jira, nabadaysan, barwaaqaysanaad tihiin. Soomaali inteeda kalena colaad idinma qabto. Wax kasta oo na dhex maray oo hore oo dhacay, xanuun kastoo hore la dhaafay, wax kastoo tabasho ah oo jirtaay ma goyso dhulka qaar ka mid ah bixinayna in la yidhaahdo marna ee aqoonsiyaan ka dalbanaynaa ma goyso.
Waa tahay, nin walbaaba tiisu hadlay, nin walbaaba tiisuu isagu hadlay, tiisaba daryeelaana leelitu kala ku dara. Nin tiisiba ay dayacan tahay hadduu maanta adiga uu is idhaahdo wax u sheeg ood adiguna ka dhegaysatid, doqonnimada uu kula soo hor istaagay taadaa kasii liidata. Adiga doqon dhamal doqon ah, doqon dhamal doqon adiga ah. Ninka waxa weeyaan maanta shacabkiisii iyo waxa weeyaan deegaamadiisii iyo degaankiisii iyo dalkiisiiba uu kala gubsan yahay, hadduu baddaadii, taadii, waxaagii, amuurahaagii, afaarahaagii uu is idhaahda wax ka sheeg oo waxa weeyaan dadkan u yeedhiyo taada ha qaataan, ka dhegaysanayo adigaa ka liito doqonaa. Yaa soomaad garan.
Meeshaasi saas inoo weeyaan, meeshaasi aqoonsi inooma hayso, meeshaasi waa caynkaa, meeshaasi waa taa. Ninka ku hadlaya ee caynkaa waxa weeyaan kula hor imanaya waa ku doonaya inuu kula dego. Kii shalay toole laga saamaxayay deyntii urursanayay, urursanayay, urursanayay ee dalkiisi iyo dadkiisiina aan waxba ugu tarin ee qasnada lagu wada shubtay, laga taajiray, laga saamaxayay, inuu adiga maanta ku dhahaa meel heblaayo Etoobiya, Maraykan kuma hayaan aqoonsi. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waa doqon nadhaaciyo dhararku ka qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha hagsan baan kugu ogeynay oo waynu irirsamaalaysanay, matanaad la shirtay.
Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in ay naga go'an tahay difaaca dalka. Taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo xadgudbi karo.
Qodha iyo xerada ninkan hadlaya waa meyd eryade, waa marxuum meyd eryade weeyaan. Ninkan hadlaya kiisi baa maqan, kiisi baan gacanba ku jirinba. Mee deegaamadii uu kasoo jeeday? Mee? War waa nin cagdheer ah, somaydaan garan. Waa nin kasoo jeeda deegaamada idhaahda Etoobiyaan baanu nahay ee Kililka Shanaad kasoo jeeda oo ogaadeynaa, soomaad garan. Itoobiyada uu maanta uu doonayo inuu docodoceeyo Somalilandta uu doonayo inuu isku diro ee uu doonayo inuu ka dhex shaqeeya ayay deegaamadiisi ka tirsan oo looga taliyayo, looga yeedhiyayo, looga xariiqa. Haye, suu dad kale toodii uga hadlaa? Tiisa horta ha keeno. Eeg, markaan idin leeyahay tiisaba daryeelaa tuka lagu dara, waa in horta tiisa Etoobiya kasoo gooyaa. Uu Soomaaliyadan uu leeyahay waa ra-iisul wasaaraha ka ra-iisul wasaarihii dhamaaye, waxaan ahay dadka iyo deegaamada matalayay baan ahay uu leeyahay. Ha ku soo daro horta marka hore tan oo ha keeno. Eeg, bahal wada quruntay baa laydinla wada daba hordayaa. Mid walbaaba bac quruntay buu sitaa oo qarmuunkeygii meel uu dhiga u laayay. Idinku doonaya inuu idin dhiibo, idinkuna doqomaadtiino sacbadaad hoos dhiganaysaa. Halkaad hoos dhiganaysaa? Haye, isagoo horta kiisa ha keeno. Markaas kiisa keeno, marka kuwani kuwii iibiyey ee dilaalay Soomaaliyaba waxa weeyaan caynkan u galay ay maxkamad soo wada saaraan, ay wax allaale wax iyaga horta ka qaldan ay hagaajiyaan, innaga deetana haynoo soo jeedsadaan. Waa gar markaa gar baa lagugu leeyahay. Ha lagula hadlo meel, ha lagula soo fadhiisto. Wada hadaladii ay lahayn Somaliland baa la gelin lahaa waa 10 jeer baaba'ay. Kii shalay toole ugu dambeeyey bay markay Muqdisho ka degeen ka daba niicleeyeen waxyaale aan jirin in la shir yimaadeen. Qodha iyo xeradii markaa makuwaasaad dhegaysanaysaa yaa fashilka ka jira. Ninkii Farmaajo ayaa horta ugu daran, waa kii dal iyo dadba iyo badba gatay, isagiyo intii lamidka ahaaba. Waa kii midba mid meel u diray kuri adu baloonkaad aragtidba iibi, furfuruun bahasha kala furfuruun, ha kala dhigin. Bad kumay hadhin, waa ka afar afartay u iibinayeen. Dadkumay hadhin oo waa kuwii Eritrea u raray. Waxna waa kii doonayay inay Eritrea iskaga xamaalato, waxna waa kii doonayay in loosoo tababaro, kadibna uu miinooyin ku rakibo, gebigaba dekada Berbere ku qarxiyo. Ninkiibaa maanta doonaya haddabana inuu hadlo. Ninkii shalay toole caynkan u hadlayay hadaladiisi weli laga hayo. Waar hadda muxuu yidhi?
Tan waxaan ka arkay prime minister Weji fiican.
Ka aragtay?
Haye, weji fiican baan ka arkay prime ministerka Ethiopia. Waa ninka shalay toole leefleefayey, xataa eeg leefleefayey baa maanta dhaliilaya, doonaya inuu wax ka sheego markuu arkay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la kulmay iyo Somaliland iyo Ethiopia howlo iyo magarasa arrin musaa'id oo wax saa u socdaan oo saa wax isku muuqmuuqdaan, wax kala muuqmuuqdaan uu arkay baa ninkii shalay toole saa u hadlayay. Maanta meel yar Facebook ah waxa igu soo xarxariiqay. Hataa waxa laga hayaa ma yara, welibana ma yara. Waa taariikh qoran oo taalo oo welibana maqliyo muuqaala.
Annagu markaa cid alle ciddii maalgashanaysa dekedaheenna afar keliya maaha xitaa. Waxaan jeclaan lahay inay ka bataan bacda.
Ninkii yidhi afar keliya ta maaha, afartu iibiyey iyo inta kalena doonayo dariiqo uu ku iibiyo uu u marin lahaa. Afarta qudhaata maaha, idil ahaanteed baa lahaa baa maanta hal dekad meel laga dhisayo ka hadlaya oo doonaya inuu wax ka idhaahdo. Waa waxaan markaan idin leeyahay ayagaa hadda hadalkayga si wacan u dhegeysta. War hadalku heedhe wuxuu u baahan yahay in mid laga dhigo, laba ma noqon karo. Eeg, waa markaan idin leeyahay cadowgeenii baa maanta inta fursad u arkay oo doonaya inuu inagu kala qubqubo. Qoodha iyo xeradeen waxaynu dhegeysana waxaas markaa miyay tahay wax intay dadkeenii halkan kamarad la dhex qaato? Horta kuwan wariyaasha baaba iigu daranba. Saxaafadii waanu ka dhimanay, saxaafadii ma jirto oo wadankii joogta. Markiiba microphone baa dadkii lala dhex qabtay. Do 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 do, waxaa tiri badda la iibi, waxaa tiri badda sidan la idhi, no noocaasoo maydhan in waxa weeyaan rusqadan lagala noqdo saxaafadda loo siiyey ayaa walaha quruxda. Saxaafadda inta magaraysa aqoonta u leh ee waxa weeyaan saxaafaddii hagaagsaneed in lasoo reeba qurux badan. Inan yaroo walba microphone bay la ordaya. Subxaanaka ya cali, waxa ina waalay waxyaalahaasa ka kow oo ka labo oo ka saddex oo ka afara si bulshadeenna isku soo wada yaacday. Waan arkay in badan oo aqli saliima Ka hadlayay oo codkar ah oo hadalkar ah oo halkeega baasha dhigay oo mariyey in badan oo iska tababacleeyana waan arkayay oo cadowga kaba qaadu noqday, soo horgalayba oo qarankiiyo dalkiiyo dadkii uga soo dheereeyey. Hadda soo maydaan garan. Haddabana ninka ma garanaysaan, Allahuma salli calaa Maxamed, maanta doonaya inuu arrimahan ka hadla waa ninkii wax walba laastay ee wax walba mariyey ee tiisii idleeyey, siduu marba dhinac uga xaganayay, dhinac uga xaganayay.
Qof alla qofkii diidan horumarkaas, anu waxaan aaminsanahay waa dhaqankii hore u jiray oo aan Africa iyo Asia iyo caalamka aan uga harnay.
Waa tahay dadkiisu marka arrimihii uu sameeyey ay ka kaceen, ay ka gadoodeen, buu wuxuu ku tilmaamay dad horumarka Soomaaliya ka xun, dad Soomaaliya ka reebay Africa iyo Asia iyo Yurub iyo Maraykanba intaba ka reebay. Dadkiisi buu dib u aflagaadeynayay, waxa weeye uu dhaliil dusha uga saaray ninkii dhaliil oo dhan lahaa ee tuugga ahaa. Ninkaas haddabana maanta raba inuu hor ordo. Ya waxaa kuraasada ka daadanaya qab qab qab, dam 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 ee qoodha iyo xeradii aan kursi ku ag fadhiyay. Etoobiya oo bad yeelatay, Etoobiya oo bad yeelatay, dam dam dam, eeg, dam dam dam, Etoobiya bad yeelatay. Siduu hayay isagoon hadalkiiba aan dhamayn buu kursi kula dhacay, dam dam dam, huf. Wakaa noocaasoo maydhan ayaa haddabana doonaya maanta inay sidaa iyo sidaaba inoo dhex marmaraanay, inoo kala dacar isku keen mariyaanay, iskeen ay isku keen qaniisi. Horumarkeena laga xuyaa qoodha iyo xerada. Runta marka la isku sheego, inaynu tallaabsanayno, meel gaadhno, wax noqonno lama ogola. Haddii taas la ogol yahay, beri horeynu kala tegi lahayn oo la odhan lahaa: "Waar maxaynu isku haysanaa? War qolo walba waa idinkaasi wixiina inaad sidaydin magaranaysaa ka yeelisaan idinkeena jirta." Faraha la iska qaadi lahaa, Soomaaliya ay Soomaaliya noqon lahayd, Somalilandna la aqoonsan lahaa oy tegi lahayd mar hore, oo laba wadan oo jaar ah oo iskaashada oo wax walba iska kaashada oo waxa weeyaan isjecel la noqon lahaa. Nacaybka intan leegiyo waxaan oo dhan nimanka keenaya waa la wada garanayaa. Waa bal muuqaalka share garee, inaga fogeeya. Waxa weeye bal ummaddeena gaadhsiinayn, ummaddeenu markay maqlaan ay dad wax ku qaata ay noqdaan. Hortay jiraba hadlay, hortay jiraba intay aqli lahayd wax u sheegtay, yar iyo weynba waxa weeyaan intii ma garanaysaa wax fahmaysay fahantay oo ka dhiidhida arrimaha caynkan ee socday. Share-tayga iga qabta, like-tayga iga qabta. Haddaba si kastay ahaataba, intaa waxaa lagu soo gogoobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idin mahadcelinayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intay ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wadda laydmo, waxaan idin tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Gul Somaliland, hawarta Somaliland abidkeedba, insha Allahu tacaala.